Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ceeb ah oon cambaaraynaynaa annagoo ah Difaac Qaran ee kooxda Damul Jadiid oo Xasan Culusow Gurguurta hoggaamiyo, xariggay u geysteen ninka waalan ee aan miirka qabin ee mikrofonka bannaanka la soo istaagay, kaasoo la wada garanaya, reer Muqdishona aad ay u yaqaanaan xarigga loo geystay. Waxaan ognahay qof waalan inuusan dembi xitaa lahayn, in waajibaadka Ilaahay abuurtay aan lagu lahayn. Taasi waxay ku tusinaysaa liidnimada iyo fashilka ku dhacay kooxda Gurguurte ee dowladnimadaa sida qaldan ku qabsaday ee haddana doonaya inuu dictator sii noqdo dalkan Soomaaliya. Arrinkaasi waan cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynaynaa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay gaajo, waxaa ka dhacday rafaad, waxaa ka dhacday baaba. Dadki waxay cunaan ma haystaan. Maqaaxida haddaad soo gasho, saxanka bariiska waa lagaa dafayaa, saxanka bariiska waa lagaa dafaya, daf saxanka bariiska, daf saxanka bariiska, daf. Xaaladda waa sii adkaanaysaa, wax la cuna ma haysto. Gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadashay waxay leedahay: "Aabba, dadkan keeg ma waaye, dadkan maxay tahay, dadkan toorto ma waaye, dadkan maxay tahay bariis iska kala boobayo?" Halkaasuu dalka Soomaaliya horta maanta marayaa. Ilaahay baa u maqan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dalkan inuu dictatornimo ku qabsado. Hub fara badan waa soo gatay, dekadihii qaar buu xaraashtay, Etoobiya ka xaraashtay, Turkiga. Wuxuu doonayaa beelihii Abgaal inuu awood u sheegto, sida Sheekh Shariif uu ka baqayey. Waa kala laaluushay Harta Abgaal nimankii ahaa. Wuxuu siiyey taliyaha ciidanka, qandaraasyo fara badanna waa siiyey, safiirana waa siiyey. Wuxuu siiyey safiirka dalka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, wuxuu siiyey Harta Abgaal. Khadiijo Cusub luu siiyey. Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Agoonyar ayuu kala laaluushay, halkaas kala jebin buu ku sameeyey. Beeshii Habargidir ahayd intuu baabi'iyey buu qoorta isku geliyey dhammaantood, dhabarku ka wadata. Igaarkey adaan ku wataa, igaarkey Mahadsalaado adaan ku wataa, igaarkey Liibaan Shuluqow adaan ku wataa, igaarkey Qoorqoorow adaan ku wataa, igaarkey Saabirow adaan ku wataa. Dhammaantood qoortuu isu wada geliyey. Ayaguna insha Allah waxaan ka baqaynaa in mar dhow ay diriraan. Xaaladdu waa sii xumaanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga qabto, Soomaali u istaagto, dalka laga badbaadiyo waxaan ahayn oo ummadda Soomaaliya maanta la gudboon ma jirto. Arrinkaas waa inaan u istaagnaa dhammaanteen, waa inaan dhammaanteen u istaagnaa sida aan uga qaban lahayn dhiigyacabka, gacanku dhiiglaha, dembiilaha, diinlaawaha, xaalufiyaha, xaraashaha dhulka iyo badda Soomaaliya Xasan Gurgurtay. Waa inaynu dalka si toosa uga qabannaa sida u dhaqsiyaha badan. Ummadda Soomaaliyeedna annagoo midaysan aan ka wada qabannaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, shalay masaajidku ka istaaga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Ariga wixii la cunayaa la waayey, wixii nagula caynayaanna waayey, wixii markaasaa la ooyhaa wixii Al-Shabaab." Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud, bal fiiriyo, Qarax Quute oo beesha Saleebaan u dhashay, Cali Qarax Quute, laba shaqaad siisay oo mishaar ku qaataa. Kow, safaaradda Masar ku taallo wuxuu ka yahay xogeeye oo 5,000 oo dollar buu ku qaataa. Agaasimo waaxeed buu wuxuu ka yahay wasaaradda maaliyadda, 8,000 buu ku qaataa. 12,000 buu Qarax Quute oo analfabet ah oo waxna akhrin waxna yaad siisaa. Dadkii baad iyo laaluush baad kala siisaa. Ninka ugu laaluushka badan, ugu musuq maasuq badan, ugu dhibaatada badan baa tahay. Ummaddana lagaa qabtaa fiican. Isuma jeeddaa islaan laysi, isuma jeedid waxa dhacaya, ma ogid waxaad samaynaysid, ma ogid familkaaga. Waxaad fiiri, taliyaha ciidanka lugta wiilkaaga wey, agaasimaha faayidhoorka waa gabadha wiilkaaga qabo. Maxay ahayd aeroboorka agaasimihiisa waa ninkii adigu aad shalay ku dhahay Farmaajo Mareexaan. Maxay ahayd wiilkaaga kale wuxuu haystaa wasaaradda maaliyaddu qayb ka yahay. Wiilkaaga kale wasaaradda dowladda waxuu joogaa caafimaadka. Gabadhaadi kale waxay jirtaa wasaaradda arrimaha dibadda. Dalkiiba qoys baad ka dhigtay. Musuq maasuqa ka xun oo ummad lagu samayn lahaa xaggay taalla, Xasan Gurgurtow? Xasan Gurgurtow, waxa lagu samayn lahaa xaggay taallaa? Haddaba waxaan leeyahay, Xasan Gurgurta qof ka khiyaano badan, qof ka musuq maasuq badan, qof ka dulmi badan, qof ka xaaraacuno badan ma jirte. Ummadda Ilaahay ha ku soo dhaafiyaan leenna asagare. Intaasaan kaga gudbaya fariintan. Waxaan u dirayaa beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan waxaan arkayay dhallinyaro aan waxba ogeyn, masiirka qabiilka aan ogeyn, danaha qabiilka aan garanayn, waxa naga maqan aan garanayn, waxa noola geysta aan garanayn, ee Qoorqoor u sacabtumayn. Qoorqoor abaal buu noo galay, Qoorqoor baan rabnaa, Qoorqoor baan soo daysanaynaa, Qoorqoor baan dooranaynaa. Qoorqoor ma isbal dib u xisaabtamo. Qoorqoor muxuu idiin geystay qabiiliyan? Qabiiliyan Qoorqoor muxuu idiin geystay? Qoorqoor abaalkii Mareexaan u galay ma guday? Qoorqoor madaxweynihii dalkan Mareexaanka ahaa ee soo doortay, ee dhaqaalaha ku bixiyey, ee dhisay, xagguu kaga tegey? Dhabarkuu ka toogtay. Qoorqoor qabiiliyanna uma fiicno, Qoorqoor qabiiliyanne uma fiicno.
Haddaad wax garanaysa, qofka Mareexaankaa ina Farmaajo intuu ku dhigay baa kugu filan. Intuu soo dhisay buu wuxuu ku soo doortay Mahasalaad, wuxuu ku soo doortay ninka la maxay ahayd, Tusaabir Nuur Shuri, Saadiq John, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaasoo dhan buu xildhibaanadii asaga uu watana waa diiday, dhabarkuu ka toogtay, laakiin Lafta Gareen dhiiggu u shubay waana ku agdhintay. Haddaadan qabiiliyan abaalkiinna waxa aad leedihiin aadan u garanayn, hadda qabiiliyan waxa inkaga maqan haddaadan u garanayn, xoola tihiin. Waa nasiib darro waan leeyahay kuwa Mareexaan ee Qoorqoor maanta taageerayo. Waa in ummadda laynka qabto, ummadda laynka badbaadiyo. Aad muhiim u tihiin horgallo horgallo dhalay oo aan nasabiyad lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn, oo godobtooda garanayn, oo qabiiliyan garanayn, ee baahan, ee 100 100 dollar la siiyo, ee gaajaysan baatiin. Naclatullahi calaykum aan ku dhacdaan leeyahay. Ka baxa odayaasha lacagta loo qaybinaya Mareexaanka. Waxaan leeyahay Mareexaanka Galguduud ee lacagta loo qaybinaya, waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ummadda uga baqa, war nasabiyadiina ha iibsanina. War Qoorqoor, war Qoorqoor Mareexaan waa dhibaateeyey. War Qoorqoor waa ninka keliyahay madaxweynaha Galmudug ah ee qabiilkiisa qaban waay. Qabiilka jifadu ka dhasha Saleebaan habeen iyo maalin weerar bay ahayd. Hubkii Galmudug eeda wadato qabiil kaley weeraraysay, mar Habargidir bay weeraraysay, mar Mareexaan bay weerarayeen, mar Boqolay weerarayeen. Beesha uu ka dhashay ayuu hubkii lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab inta siiyey buu nagu soo weeraray. Qoorqoor ciyaalkiisa, istaafkiisa waxay dileen lix cunug oo dugsiilayaal ah. Qoorqoor istaafkiisa habeen iyo maalin weerarayay. Qoorqoor waxaan haynaa wiil istaafkiisa ah oo aan ku dhintay meesha la yihahda Kabawar. War ma ninka qabiilkiisa Saleebaan celin waayey miyaa maanta mar labaad Galmudug aad leedihin waa xukumaya? War Ilaahay baan idinku dhaariyay, midnaad naga xishoonin. War miyadan xitaa in yar oo waxba ah? Bal caawa waxa aan Qoorqoor abaalka oo maanta reerka Mareexaan leeyahay, abaal buu nagu leeyahay aad leedihiin, abaalkii ina Farmaajo u galay ma guday? Wax kaleba xagga dhig, abaalkii ina Farmaajo Qoorqoor u galay ma guday? Annagaa Dhuusamareeb joognay, dhabarkuu ka toogtay. Xildhibaan alla xildhibaanku wata, hadduu Dir ahaa, hadduu Murursado ahaa, hadduu Habargidir ahaa, intaba waa ka dulqaaday. Dad kalenu siiyey, mucaaradunu soo dhisay. Ninkii la dagaalamay oo ninkii dhisay buu la dagaalamay. Qabiilyan buu, cudur buu qabaa, waa xanuunsan yahay Qoorqoor. Asagoo gaandhari ahaan ku dhaawacnay meesha liyaa Dhabad. War miyadna waxa fahmayn Mareexaano? Taa Mareexaan lagu siiya wada ahaan mayo. Qofkii Mareexaan ahee laga maqla dhagaxa lagu dilo Qoorqoor. Mareexaan waxaan leeyahay marka, war ninkii Mareexaan maanta jaanis baad haystaan, hadaad musharax noqonaysaan, musharaxii Mareexaan waa taageeraynaa, oo Galmudug oo madaxweyne rabo waa taageeraynaa. Laakiin musharaxii Qoorqoor noola yimaado, asagii Qoorqoorba waa isku duldilaynaa, naclad baana dusha ugu tufaynaa, waana la dagaalamaynaa. Hadhowna waxay noqon doontaa, haddii aan dan Mareexaan laga wada hadlin, in la kala saftay noqon doonto ama masiirka Mareexaan nin walba meel u raadiyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin kaliyaa Liibaan Shuluq soo nin sacda ma ah? Soo nin sacda ma ah? Muxuu Mareexaan ka qabaa? Mareexaan wuxuu ka qabaa laba dakano oo aanaan iloobin buu noo geystay. Kow, xildhibaanadii 26-ka ahayd, 16-ka ahayd ee laga soo doortay Jubbaland, waa ninka dhibaateeyey wey. Godobtaasuu qabaa ee gacanta u geliyay Axmed Madoobe. Horta ma xisaabtamaysaan miya? Midka Mareexaan ee daba socda, isaga leefleefayo ee daba ordaya, ee uu ka mid yahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa, muxuu ahaa magaciisii, ninka la yidhahdo muxuu magaciisii, ii sheeg, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, muxuu ahaa magaciisii, Cabdishakuur Cali Mire, ee asaga daba ordaya. Waxaan leeyahay, war Qoor ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Liibaan Shuluq, godobtaas siyaasadeed oo aanan weligin iloobayn buu Mareexaan ka qabaa. Liibaan Shuluq adeerkii baa godob naga qabo. Qabiiliyan baan abaal ugu galnay beesha Sacad oo ra'iisul wasaare siinay. Ra'iisul wasaarihii aan Sacadka siinane, abaalkayga waxay noogu gudeen inay la saftaan Ogaadeen, la saftaan oo Axmed Madoobe la saftaan bay noogu abaal gudeen. Maanta mar labaad miyaan marka Sacad abaal wax siinaa? Maanta miyaan Liibaan Shuluq mar damba wax siinaa? Qofka Mareexaan ee Liibaan Shuluq daba socdow, waxaa la rabaa inaad ogaato godobtii Mareexaan laga galay ee xildhibaanadooda laga galay, inaad ogaataan baa la rabaa. Haddaydan ogaan karin, ciyaalka yararka ordaya hadda inay soo caanbaxaan rabaan meelaha qalqaylile, waxaan leeyahay, dan Mareexaan kama hadlaysaan. Danta Mareexaan Qoorqoorna kuma jirto, Liibaan Shuluqna kuma jirto. War maanta musharax Mareexaan oo aan dhisna ma haysaan, oo aan dadka dalkan u dhisno madaxweyne ka noqda ma haysaan? Maya, soo maaha? Labadaba lix maanta qabiil keliya 16 cod haysto oo isku xidhan waa annaga. Waxbaan bedeli karnaa, waxaan u tegi karnaa Murursada, Dir oo dhibano waxaan u tegi karnaa, waxaan u tegi karnaa nimanka Sheekh Qoorqoor reerkiisa afar xildhibaan bay haystaan, waxbaba tari karo.
Waxba ma haysto, xoolo ma haysto, waxba ma haysto, wax uu haysta ma jirto. Waa daalim Ilaahay ka furto, munaafiqo cadow ah, Mareexaanna cadow ku ah. Sidaa la aadigeed Qoorqoor ha laga fogaado, Liibaan Shilqur ka fogaado. Waxaan rabnaa talaan iskugu imaanaynaa. Haddii aan qof aan dhisna haynana noo keena, haddaanan hayne qofaan annagana dhibaato noo geysanayn, danaha aan leennahayna aan ka fushan karno oo aanna dhibaato noo geysanayn ayaan rabnaa. Waree Qoorqoor tuulooyinkii Saleebaanka o dhan degmooyin buu ka dhigay. Tuulooyinka Saleebaanka o dhan degmooyin buu ka wada dhigay. Golo degaan buu u wada sameeyey. Tuulooyinka Saleebaanka deganaa o dhan golo degaan buu u wada sameeyey. Annagana hal tuulo oo degmo nooga dhigay ma jirto. Dhibaato maalinta uu yimid reerkiisa unbuu nagu baawargareeyey oo hubeeyey oo qoryo siiyey. Reerkiisaa maalin kasta Dalsan dul taagnaa oo soo xabadaynayay. Reerkiisaa Dhaba dul taagnaa oo soo xabadaynayay. Ninka reerkiisa celin waayey ma Soomaaliya buu xukumi karaa? Ma Galmudug buu xukumi karaa? Waryaaye, war miyaadan dad xisaabtama yahan Mareexaano? Mareexaan waxaan leeyahay labo: qofkii Mareexaan ah ee lagu arkaa Siciid Cabdulaahi Deni asoo daba taagan, dan Mareexaan ma wado, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga Mareexaana, hala dilo. Maxaa naga dhexeeya annaga Siciid Cabdullahi Deni? Godob baa naga dhexaysa siyaasadeed oo weliba aan la iloobayn, oon carruurtayada u sheegaynaa, oo wiilashayada u sheegaynaa, oon gabdhaha iyaga u sheegaynaa, oo aan leenahay Mareexaan cadowgiisa waa Majeerteena, iska ilaaliya. Qof Majeerteena iska ilaaliya, waayo saldanaa isku haysannaa tan iyo Maxamed Daa'uud. Haddaa intaa aadan garan karin, haddaa intaa aan fahmi karin, haddaa intaad ogaan karin, maxaan sameeyaa marka aniga? Maxaan idiin samayn karaa marka aniga? Layskama soo gala meeshaan, baahi looma soo galo, shaxaadna looma soo doonto meeshaan. Meeshaan waxaa loo soo galaa inaad qadiyad adigu aad leedahay ku iibiso, inaad masaalix reereed kaga hadashaan loo soo galaa. Wax meeshaan Daarood ilaad ma jirto. Waa la meeshaan doorashaa la aadi rabaa, waa la xisaabtamayaa, howlaha socdo, howlaha socdo. Waxaa la rabaa adiga oo Mareexaan oo qabiil ah inaad halkaas dantaada u foofto. Qofkii Mareexaane lagu daba arka Saciid Cabdullaahi Deni ama qof Majeerteen leefleefay lagu arko, waa in xaaka lagu tufaa, waa in xaaka lagu tufaa, waa in tufuu la yidhahdaa. Haddaadan dhihi karin, waa ku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu cadow yahay cid walba waa ogta, waa nala dagaalamay. Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaan iyo wuxuu kala garan waayey Farmaajo. Farmaajo xil isku haysteen iyo beesha Mareexaan madaxweynaha u yahay ayuu kala garan waayey, waa nala dagaalamay. Waa ninkii inta Kismaayo ka degay inuu Garbaharra yimaado, ogaaska gogasha u dhigay inuu yimaado diiday. Dani waa ninkii 50 milyan oo dollar iyo 51 xildhibaan oo Harti iyo Qujaabalowgooda inta soo qaatay Xamar la tegey, Hawiye gacanta ugu shubay. Maantana waxaad leedahay Daarood way. Maantana waxaad leedahay waa Daarood. Miyaad xisaabtamayn? War annagaa dadkan xoolaa tihiin, waa idin tilmaamaynaaye, tilmaamaha yaga qaata. Tilmaamaha yaga waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ninkan wuu la dagaalamayaa. Dhulbahanta gees bay u baxeen, berri xildhibaanadooda ma soo xulayo. Warsangeli maantay sii baxayaan, xildhibaanadooda inay bannaanka dhigtaan bay ayagana u dagaalamayaan, oo aan mar dambe kursi qof Warsangeli leeyahay Ma Jirteen soo xulin bay u dagaalamayaan. Fahma, hadhow waxaa kuu soo harayso dhowr iyo toban xildhibaan oo Majeerteen oo shalan degnay oo daqooyin, waxaa yarkaa kuu soo haray, waxaana meel kaba wax kama gooyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dagaalamayaa inuu Hartiga awooddiisa isku waxaysan inuu kala baabi'iyo, burburiyo. Waana xisaab meesha taal. Xasan Sheekh Maxamuud ee jalajigu aaminsan yahay waxay tahay inuu Harti kala diro. Xasan Sheekh Maxamuud qoryu asnaabarada amaha kuwo kaleu soo gadanaya, dadka waa dilaya, musharaxiinta waa la dagaalamaya. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay Murursada taa iska dhicinaya. Habargadir waa baabi'iyey, Habargadir waa baabi'iyey. Wax alle cid alle cidduu ka cabsanayay waa cunay. Mareexaan geed buu ku xirtay. Halkay xaaladda maraysa horta waa halkaa ummadda Soomaaliyeed. Mareexaan inuu hartaa fahmaa la rabaa, Mareexaan inuu wax gartaa la rabaa. Qofkii Mareexaan ah ee lagu arkaa waxa cadowga Mareexaan iyo dadka godobaha qaba daba socdo, falaysa mina, falaysa mina, falaysa mina. Ma ilowday 51 xildhibaan iyo 50 milyan oo dollar oo wiil Mareexaan oo talahayo oo Daarood ah? Markaa Daaroodnimada la ilaalin waayo, maanta la ilaalinayo annaga ah Siciid Cabdullaahi Danis baarada loo dhigtay ee dhibaataysan, aan annaga maanta inuu nagu awrkacsado uu rabo oo Dhulbahantihii dadka ugu sukeeyey ay kaga carareen, aad nala rabtaan inaad na geysaan, nama qaado. Cadowga aan kow iska Xasan Sheekh Maxamuud asaa nooga dara, waayo Xasan inaan cadownahaan ognahay, dhalasho nagama dhexayso, waa iska difaacaynaa, waa iska celinaynaa. Qoorqoor dhalasho nagama dhexayso, waa iska difaacaynaa, laakiin kani dhalashaa kaala dhexaysa, waana cadowga kooda Mareexaan. Qofka Maxamuud Saleebaan ma arki karo qof cadowga keliya uu arko ee Soomaaliya ku haysto ee inuu Daarood ku haysto aaminsan yahay waa Mareexaan. Ogaadeenka meelaha tagtaagan iyo waxana ma arko.
Wuxuuna ku caburinayaa awoodda Hartiga iyo waxaas. Ma seexdo maanta haddii liya qof Mareexaan ah jaga loo magacaabo qof Majeerteenka. Live ku jira, soco soco. Ma fahant? Waxa inaad fahantaan baa la rabaa. Inaad intaa haddaad garan weydaan, marka ma garanayna wax socdo, ma garan kartaan. Aniga maxaan rabaa? Mareexaan gob ah oo halkaa fadhiyo oo xisaabtamayo oo wixii shalay ka qaldamay garanayo oo maanta waxa maanta wax meeshuu aadaya garanayaa loo baahan yahay. Habaq habaq taaraad istaaraad, habaq habaq taaraad istaaraad, Qoorqoor abaal buu noo galay. War maxaa abaalka ku galay? Saddex laba baabuur hubaad furatay, rag baadna ku laysay, halkaasaad gurigaaga ku yaalla. Ma cid baa kusoo weerari karto? Ma cid baa ku imaan karto? Ma cid baa kula dagaalami karto? Ma cid baa kuu waxayn karto? Waa maya. Waryaa, ha noqona dad daciif oo jiib ha noqona, waryaa. Dad daciif ah oo jiib ah ha noqonina. Fakera godobtan Xasan Sheekh Maxamuud qabiiliyan nooga galay inaan kula dagaalanno muhiim waaye. Midda Qoorqoor naga galay waan kula dagaalamaynaa. Midda uu naga galay Dani waan kula dagaalamaynaa. Dagaalka Mareexaan iyo Majeerteen wuxuu ka bilowday Maxamed Daa'uud, boqortooyadii boqorkii Daarood Ismaaciil buu ka bilowday. Shirqoolkii lagu dilay qayb ka ahaayeen. Ee Kenadiid markii uu Hobyo dhulkaa haystay, dhibaatada Mareexaan u geystaa la ogyahay, qayb bay ka ahayd. Halgankii Siyaad ognahay. Kabacdi markuu xilka qabtay dhibaatadii noo geysteen baan ognahay. Markii ina Farmaajo ra'iisul wasaaraha dagaalkii nala galeen baan ognahay. Markii Saacid ra'iisul wasaaraha dagaalkii nala galeen baan ognahay. Markii Xiiran laga dhigay dagaalkii nala galeen baan ognahay. Markii ina Farmaajo madaxweyne, waxaasoo dhan waxaa la rabaa wiilkaaga Mareexaanka ee raba berrita mustaqbalkiisa inaa cadowgiisa uu ogyahay. Maxay Yuhuudda ku hormartay? Maxay Yuhuudda maanta dunida ku haysataa? Maxay Yuhuudda maanta dunida ku haysataa? Dad wixii gaaray dadkooda uga sheekeeya wey, dad dadkooda cadowgooda bara wey, dad taariikhda ka sheekeeya wey. Haddaadan intaa marka garan karin, haddaadan intaa fahmi karin, qof dhintay baa tahay oo aan caadi ahayn, inuu noolaadana xaq u lahayn, jooga xaq u lahayn. Maxay Yuhuudi maanta dunida ku haysataa? Dadkooday waxay bartay wixii ku dhacay. Dadkooday waxay bareen wixii nabarreha loo geystay. Hitler wuxuu u geystay, xasuuqii loo geystay. Cunuga Yuhuudiga waa la baraa, la baraa. Waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa adadkayn iyo isku tashi iyo inay dad cadow xaanki noqdaan, dad xoola ah oo hadba wakhtiga markaa jooga, waaqiciga markaa jooga la jaan qaado oo raxleeyo ay noqdaan, waxba horumarba gaaraan. Waa inuu bartilmaameed kuu leeyahay cadowgaaga. Waa inaad sokeeyahaaga garan karto, waa inaad cadowgaaga garan karto, waa in godobadii lagu godobyada lagaa galay waa inaad garan karto. Markaasaad qof caadiya noqonaysaa.